Soo qabashada Axmed Madoobe waxaa loo xilsaaray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Taliye Fanax. Cabsi xoogan ayaa hadda soo wajahday Axmed Madoobe. Kismaayo caawa layrarka oo dhan ayaa la damiyey, waxaana guux siyaasadeed uu ka dhex jiraa magaalada Kismaayo. Warbixin xasaasiyan soo gudbinayna daawada, muuqaalkan like saar, sidoo kalena u share garay oo la wadaag asxaabtaada. Axmed Madoobe oo 15 sano xoog ku haystay Kismaayo ayaa hadda wajahaya mid ka mid ah xaaladihii dagaal ee ugu adkaa, kadib markii amar buuxa la siiyey Odowaa Yuusuf Raage in uu soo qabto, islamarkaana uu dadka reer Kismaayo iyo reer Jubbaland guud ahaanba uu dhaafiyo ninkan kansarka siyaasadeed ku noqday, sida dad badanba ay hore u sheegeen. Taliya Fanax iyo Odowaa Yuusuf Raage oo wata ciidamo aada u badan ayaa amarkan waxaa siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar oo ay isku dheri siyaasadeed yihiin Axmed Madoobe. Wadka Axmed Madoobe waxaa la rumaysan yahay in uu yahay Odowaa, islamarkaana uu garbaduub usoo qaban doono, isagoo oo waarankii soo qabashada ahaa ee dowladda ka dhabayn kara, sida la rumaysan yahay. Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada uga naxsanaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda iyo milatariga lagu sii daabulayo Jubbada Hoose, gaar ahaana Raskamboni, ayaa hadda wajahaya cabsidii ugu adkayd. Magaalada Kismaayo ciid iyo dhagxaan ayaa lagu jiray, leerarka ayaana la damiyey, iyada oo habeenka isgaarsiinta hawada laga saaro, sidoo kalena internetka uu doonayo inuu xakameeyo Axmedoobe. Cabsidan uu wajahayo waxay dhalatay kadib 25-ka bishii ina dhaaftay uu mar kale dib isugu caanashubay in uu sii joogo Kismaayona doonayo ku dhowaad 20 sano. Hogaamiyahan mayalka adag ee aanan dhicin ee reer Jubbaland kansarka siyaasadeed ku ahaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda waxaa soo afjaraya ninka ina adeerkii ah ee uu horey ra-iisul wasaaraha uga dhigay, Xamse Cabdi Aar. Tallaabadan dowladdu ay qaadayso waxaa loo wakiishay Odowaa Yuusuf Raage oo cudud ciidan oo aada u badan wata, sidoo kalena haysto hub iyo gaadiid dagaal. Taatikada dagaal ee la rabo in Kismaayo lagu weeraro waa in iyadoo uusan dagaal sidaas u badan dhicin oo shacabkana la khalqalgelin in lasoo qabto Axmedoobe. Taasi way adag tahay, balse dowladda Soomaaliya way ku adkaysanaysaa. Caawa cabsi badan ayaa ka jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Deegaanka Raaskamboni oo aan sidaas uga fogeyn Kismaayo ayaa waxaa ku sugan ciidamo milatariya oo aada u badan. Maanta ayayna dowladda Soomaaliya geysay hub aan weli hore loo isticmaalin iyo gaadiid cusub oo iyagu xilligan la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutooyinka u xil saaran soo qabashada Axmedoobe. Maalmihii dhammaadka Axmedoobe ayaa lagu jiraa sida la rumaysan yahay, waxaana hadda xabsi guri u ah ninkaas Ilyaas Gaboose oo horey isku doortay, Maxamuud Sayid Aadan oo isagu ku-xigeen u ah, iyo rag kale oo aada u badan oo xabsi ugu jira sida la rumaysan yahay. Kismaayo isu socodkeeda kol hore ayuu xakameeyey Axmedoobe. Garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayuu sidoo kale xirtay, isaga oo diiday in bad, cir iyo dhul intaba laga soo galo Kismaayo. Nolosha dadka reer Kismaayo waxay wajahaysaa cadaadis aada u daran, waxayna rabaan hadda inay iska dulqaadaan Axmedoobe. Tan iyo 2012 nidaamkii doorasho ee federaal ee Soomaaliya, Axmedoobe wuxuu ahaa ninka keliya ee Kismaayo iska jooga. Dhowr jeer oo hore ayuu isdoortay, balse Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa go-aan ku gaaray in ninkan siyaasadiisa guud ahaanba lasoo dabar jaro. Dowladdii hore ee Farmaajo way isqabteen, Xasan teeramkiisii hore sidaas oo kale way ishayeen, Shariif way isqabteen isagoo ururdiimeeda, Cabdilaahi Yuusuf waa lamid hore isu qabteen, waxaana Axmedoobe uu ahaa ninka keliya ee siyaasadiisu aysan dhicin. Waxaase la rumaysan yahay in 2024 lasoo afjari doono. Aragtidaada nala wadaag. Axmedoobe haddii lasoo qabto, qaab ceenkee ayaa loo maxkamadayn doonaa? Mashruuto ayaa la horgeynayaa mise waxaa la horgeynayaa maxkamadda gobolka Banaadir ee iyadu warqada soo qabashada waaranka ah markaasi u jartay? Haddii aad intaa nala soo gaar, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalkan like saar, sidoo kale rakuumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo qabashada Axmed Madoobe waxaa loo xilsaaray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Taliye Fanax. Cabsi xoogan ayaa hadda soo wajahday Axmedoobe. Kismaayo caawa layrarka oo dhan ayaa la damiyey, waxaana guux siyaasadeed uu ka dhex jiraa magaalada Kismaayo. Warbixin xasaasiyan soo gudbinayna daawada, muuqaalkan like saar, sidoo kalena u share garay oo la wadaag asxaabtaada. Axmed Madoobe oo 15 sano xoog ku haystay Kismaayo ayaa hadda wajahaya mid ka mid ah xaaladihii dagaal ee ugu adkaa, kadib markii amar buuxa la siiyey Odowaa Yuusuf Raage in uu soo qabto, islamarkaana uu dadka reer Kismaayo iyo reer Jubbaland guud ahaanba uu dhaafiyo ninkan kansarka siyaasadeed ku noqday, sida dad badanba ay hore u sheegeen. Taliya Fanax iyo Odowaa Yuusuf Raage oo wata ciidamo aada u badan ayaa amarkan waxaa siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar oo ay isku dheri siyaasadeed yihiin Axmed Madoobe. Wadka Axmed Madoobe waxaa la rumaysan yahay in uu yahay Odowaa, islamarkaana uu garbaduub usoo qaban doono, isagoo oo waarankii soo qabashada ahaa ee dowladda ka dhabayn kara, sida la rumaysan yahay.
Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada uga naxsanaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda iyo militariga lagu sii daabulayo Jubbada Hoose, gaar ahaana Raaskambooni, ayaa hadda wajahaya cabsidii ugu adkayd. Magaalada Kismaayo ciid iyo dhagxaan ayaa lagu jiray, leerarka ayaana la damiyey, iyada oo habeenka isgaarsiinta hawada laga saaro, sidoo kalena internetka uu doonayo inuu xakameeyo Axmedoobe. Cabsidan uu wajahayo waxay dhalatay kadib 25-ka bishii ina dhaaftay uu mar kale dib isugu caanashubay in uu sii joogo Kismaayona doonayo ku dhowaad 20 sano. Hogaamiyahan mayalka adag ee aanan dhicin ee reer Jubbaland kansarka siyaasadeed ku ahaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda waxaa soo afjaraya ninka ina adeerkii ah ee uu horey ra-iisul wasaaraha uga dhigay, Xamse Cabdi Aar. Tallaabadan dowladdu ay qaadayso waxaa loo wakiishay Odowaa Yuusuf Raage oo cudud ciidan oo aada u badan wata, sidoo kalena haysto hub iyo gaadiid dagaal. Taatikada dagaal ee la rabo in Kismaayo lagu weeraro waa in iyadoo uusan dagaal sidaas u badan dhicin oo shacabkana la khalqalgelin in lasoo qabto Axmedoobe. Taasi way adag tahay, balse dowladda Soomaaliya way ku adkaysanaysaa. Caawa cabsi badan ayaa ka jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Deegaanka Raaskamboni oo aan sidaas uga fogeyn Kismaayo ayaa waxaa ku sugan ciidamo militariya oo aada u badan. Maanta ayayna dowladda Soomaaliya geysay hub aan weli hore loo isticmaalin iyo gaadiid cusub oo iyagu xilligan la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutooyinka u xil saaran soo qabashada Axmedoobe. Maalmihii dhammaadka Axmedoobe ayaa lagu jiraa sida la rumaysan yahay, waxaana hadda xabsi guri u ah ninkaas Ilyaas Gaboose oo horey isku doortay, Maxamuud Sayid Aadan oo isagu ku-xigeen u ah, iyo rag kale oo aada u badan oo xabsi ugu jira sida la rumaysan yahay. Kismaayo isu socodkeeda kol hore ayuu xakameeyey Axmedoobe. Garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayuu sidoo kale xirtay, isaga oo diiday in bad, cir iyo dhul intaba laga soo galo Kismaayo. Nolosha dadka reer Kismaayo waxay wajahaysaa cadaadis aada u daran, waxayna rabaan hadda inay iska dulqaadaan Axmedoobe. Tan iyo 2012 nidaamkii doorasho ee federaal ee Soomaaliya, Axmedoobe wuxuu ahaa ninka keliya ee Kismaayo iska jooga. Dhowr jeer oo hore ayuu isdoortay, balse Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa go-aan ku gaaray in ninkan siyaasadiisa guud ahaanba lasoo dabar jaro. Dowladdii hore ee Farmaajo way isqabteen, Xasan teeramkiisii hore sidaas oo kale way ishayeen, Shariif way isqabteen isagoo ururdiimeeda, Cabdilaahi Yuusuf waa lamid hore isu qabteen. Waxaana Axmedoobe uu ahaa ninka keliya ee siyaasadiisu aysan dhicin. Waxaase la rumaysan yahay in 2024 lasoo afjari doono. Aragtidaada nala wadaag. Axmedoobe haddii lasoo qabto, qaab ceenkee ayaa loo maxkamadayn doonaa? Mashruute ayaa la horgeynayaa mise waxaa la horgeynayaa maxkamadda gobolka Banaadir ee iyadu warqadda soo qabashada waaranka ah markaasi u jartay? Haddii aad intaa nala soo gaar, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalkan like saar, sidoo kale rakuumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.